Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen wararkii ay markaa ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka oo maraakiib dagaal oo cusub u diray gobolka Bariga Dhexe, maxaa isbedelay? Ma xaaladda ayaa sii kululaatay? Nabaddii miyaa laga quustay? Wixii laga qoray arrimaha waan idiin hayaa. Daanta Galbeed, deegaanka la yidhaahdo Tuul Karam oo xalay saq dhexe ay galeen ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa maqribnimadii maanta inay isaga baxeen halkaas, kadib markii ay halkaa kala kulmeen iska caabin ay markaa sameeyeen kooxaha muqaawamada ee Daanta Galbeed. Haddaba maxaa kala raacay? Maxay dileen iyaguse? Maxaa soo gaaray? Wixii laga qoray tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta, oo la shiray mas-uuliyiinta ammaanka maamulkiisa, isagoo sheegay inay ka go-an tahay inuu booqdo Gaza. Sababtu maxay tahay? Ma loo ogolaaday codsi hore uu u diray Israa'iil oo markaa ma looga soo jawaabay? Iyana tafaasiilaan idinkaga hayaa. Ruushka oo warar cusub ay kasoo kordheen caawa oo la leeyahay in ka badan 2000 oo askari oo Ukraine ah ayaa la dilay. Haddaba xaaladdu sidee tahay? Ma ciidankii go'doonsanaa ayaa nagta lagu bilaabay? Sida ay wax u jiraan barnaamijka ayaa dhammaan qodobadan idinkula wadaagi doonaa. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd Khamiis. Waxaynu guda galaynaa qodobada aanu barnaamijka idinkugu talagalnay. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka ayaa maraakiib cusub oo kuwa dagaalka, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha, u diray gobolka Bariga Dhexe. Haddaba su-aal ayaa laga keenay. Waxaa la leeyahay, ma xaaladda ayaa khatar sii gelaysa? Maraykanka ma culaysuu ka dareemay intii horey u joogtay inaanay waxba ka qaban karin daadka iyo holaca soo socda? Sidee wax u jiraan? Su-aalahaasoo dhan ayaa la keenay. Kuwii hore oo aan tegin ayaa kuwo kale la keenay ayaa la leeyahay. Waxay muujinaysaa xoojinta Maraykanka uu soo xoojiyey ciidankiisa, cabsida inay sii kordhayso ku saabsan jawaabta ay bixinayaan awlaadeeda Iiraan iyo awlaadeeda. Barnaamijkii galabnimo waad ogeydeen Xuutiga hogaamiyahooda si uga hadlayay inay ka go-an tahay Iiraan iyo awlaadeeda inay u aargudaan Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukr. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidanka cusub ee Maraykanka ee tegay gobolka Bariga Dhexe, waxaa leeyahay diyaaradaha, markab diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay oo ah kii labaad ayaa wuxuu tegay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka way sii socotay warbixinta, waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa waxay xaqiijiyeen in markab labaad oo kuwa diyaaradaha xambaara oo lagu magacaabo USS Abraham Lincoln inuu markaa ku biiray Maraakiibtii dagaalka ee horay u joogay halkaas ee Bariga Dhexe. Haddaba taliska ciidamada Maraykanka waxay sheegayaan in markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo USS Abraham Lincoln in markaa uu xambaarayo, uu wado diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-35 ama F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka. Wuxuu sidoo kale wadaa diyaaradaha kale leh F-18 Block 3. Haddaba gobolka ayuu gaaray ayaa leeyahay markabkaas. Waayahay, marka Maraykan xaggaas wixii hub ahaa oo dhan waa isugu geeyey, maraakiibta ugu halista badan ee uu ugu talagalay dagaal saddexaad markuu dhaco inay ku xariiftamaan oo uu isu difaaco, saaxiibadiina ku difaaco ayaa lagu tilmaamay maraakiibta hadda halkaa loo soo diray. Markabkanna wuxuu soo gaaraa leeyahay shalay gelinkii dambe oo Arbacada ahayd ayuu halkaa yimid. Warbixinadiisu marka ilaa maanta ayaa laga hadlayay. Waa arki doonaa, weli wax dhacay ma jiraan, hanjabaadiya uun socota. Maraykanna qarashaa ku socda oo maaragtay markab dir, diyaarada dir, Israa'iil meel walba wax samee, waa hawshaasaa socota. Hawshaas marka xaalkeedu halkaasuu maraa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijyadaydii ugu horreeyey ama saakay barnaamijkii subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbiyey xalay saq dhexe in ciidamada Israa'iil ay galeen Nablus, waxaa la yidhaha Tuul Karam. Tuul Karam ay galeen. Tuul Karam waa xaafad ka mid ah xaafadaha Daanta Galbeed. Marka waxaa leeyahay maqhribkii maantay ka baxeen, saddex qof ay ku dileen, dhowr kale way ku dhaawaceen. Waxay u socdeen aan leeyahay qaar ka mid ah muqaawamada ka dagaalanta halkaas ayay islaayeen weerar ugu taga ee soo qabta. Marka waxaa leeyahay arrintu way ku adkaatay, laakiin maxay sameeyeen? Baallayaashii korontada dhulkay dhigeen, wax walba way baabi'iyeen, meelihii biyaha iyo korontada laga dhalinayay way jijibiyeen, waddooyinkii waa jijibiyeen, godaday ka faageen, xaasidnimo wax walba inta qarribeenay baxeenaa leeyahy. Markay siday doonaan wax ugu u shaqayn waayeen oo meeshay galaanba miino iyo qoray xabada uga soo dhacday, xaalku waa isbedelay yidhahdeen. Daanta Galbeed nimankii warafka tuuri jiray, dhagaxaanta tuuri jiray waaye nimanka aakayaasha hadda qaatay. Marka xaalku maalinba maalinta ka dambayso wuu kasii darayaa. Haddaba markaan idin tusoo warbixin iyana sheekadan laga qoray, ciidanka Israa'iil waxay isaga baxeen Tuul Karam, halkaasoo la sheegay in ay ku jireen saacado gaaraya 14 saacadood oo ay howlgallo halkaa ka wadeen. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Khamiista maanta ah waxay isaga baxeen kaamka la yidhaahdo Tuul Karam ee ku yaala dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed ee xoogga lagu haysto. Howlgal military oo socday muddo 14 saacadood ah ayaa la sheegay inay halkaa kaga baxeen oo ay iyagoo ku dilay saddex qof oo Falastiiniyiin ah. Dad goobjoogayaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen magaalada la yidhaahdo Tuul Karam, halkaas oo markaa ay isku horimaadyo ku dhex mareen iyaga iyo dagaalyahanno hubaysan. Haddaba saddex qof ayaa shahiiday, qaar kalena way ku dhaawacmeen, oo markaa waxaa la sheegayaa waxay kaloo sameeyeen khasaare weyn inay u geysteen meelihii muhiimka ahaa ee Tuul Karam. Haddaba dadka goobjoogayaasha waxay sheegeen katarabiinada ama makiinadaha cagaf cagafka ay wateen ciidanka Israa'iil inay burburiyeen waddooyinka waaweyn. Waxay sidoo kale burburiyeen goobaha biyaha ama tubooyinka biyaha. Waxay sidoo kale dhulka dhigeen baallayaashii korontada. Waa kaas. Marka waxaa leeyahay nimankanu siday rabaan markay u shaqayn weysay oo laiska celiyey, wadooyinkii burburisay, katarbiilkii waxay samaysay, waa baallayaashii korontaday dudumisay, biyihii baabi'isay. Waa kaasay tiri idinkuna noolaada. Nimankii waa baxeen. Markaasaa dadka falanqayaashu waxay leeyihiin waa arrin cadowtinimo ah oo xun waaye, dadkii magaalada joogay oo dhan in la wada ciqaabo wax saxa maahan leeyihin. Laakiin dadkan ma waxay leeyihiin kuwo kale wax qoraay, waxay leeyihiin waaba rotin, kuwa reer Gazaa waay kuwa soo qoraay wax, waxay leeyihiin waaba rotin adinka Daanta Galbeed hadda waxaa maraysaa baalayaal la idinka dumiyey iyo waxaas iyo annaga bambooyin Oo holcaya hal mar 100 qof naga dilaya dheen. Marka nimanka maa kala jecele dheen, baalle iyo waxaa kan waa sheekada bilowgeeda dheen, yaa isgaaray dheen. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Ruushka oo sheegaya caawa in 2000 oo ka badan ciidankii Ukraine ay baabi'iyeen oo dhulka Ruushka galay sida la leeyahay. Haddaba marka siday wax u dhaceen warkaas waan idiin soo wadaa, laakiin markan waxaan galaynaa Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta, ayaa weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu doonayo inuu Gaza aado. Sheekadan marka wuxuu kasoo bilaabay markii baarlamaanka Turkiga uu qudbeynayay ayaa khudbadiisa qayb ka mid a ku jirtay "Gazana waa aadi doonaa." Hadda marka markuu soo laabtay sheekadii way la macaatay. Dowlado badan oo adduunkaas yidhaahdeen waa tegi kartaa, sameey, waxaasaa layidhi. Waxay u qorteen marka warqad Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Ii ogolaada inaan Gaza tago." Ma loo jawaabin. Waa kuu ogolnahay iyo waa kuu diidna midna lama dhihinaa laleeyahay meeshaan. Haddana maanta shir kaluu galay, golihiisii nimankii amniga u qaabilsanaa iyo wasiiradiisii ula shiray. Wuxuu leeyahy: "Waa iga go-an tahay inaan tago si aan uga hortago dadkan la laynayo." Israa'iil maa waxaas aa ka qoraysa ninkan maskiinka ah. Xataa wuxuu codsaday inuu kasoo wareego Israa'iil gudaheeda, inuu kasoo galo Gaza, oo macnaha dhinaca Masar iyo meelahan Urdun iyo inaaba meelahan maaragtay dhinaca Masar inuusan kasoo gelin, dhinacaasaa u furan bas, Masar inuu kasoo galo iyo inuu kasoo galo Israa'iil gudaheeda. Marka Israa'iil gudaheeda xataa waa ka gelaynaa, Gazaan tegaynaa u leeyahy. Marka muranaa ka dhashay. Marka Gaza muxuu kasoo doonaa ninkan? Siyaasad ahaan ma wuxuu rabaa maamulka Falastiiniyiinta Gaza la hoosgeeyey inuu yidhaahdo waxaas meesha ma ka shaqeynaya, niman Xamaas la yidhahdo, Islamic Jihaad oo ninkan necbaa jooga meesha. Marka Israa'iil labay ka fakaraysaa leeyahay: asaga hadday u dirto, Xamaas laftirkeeda inay khaarijiso oo macnaha dhexdooda ay ka dhex tafato, ama inuu dhib ku keeno. Marka weli jawaab saxa lama siin. Laakiin maanta marka waxaa lasoo bandhigay iyagoo maaragtay inta kulankoodii dhammaystay Cabaas iyo raggiisii oo ducaysanaya: "Ilaahu odaga nabad ku geey, Ilaahayo saan samee, Ilaahayo maaragtay ma waxaa samee," iyagoo maarata sawirra iska qaaday, waa ducaysanaynaa le. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka qortay Cabaas. Waxay tiri wuxuu la kulmay oo uu wadahadal la qaatay madaxdiisa hay-adaha ammaanka, waxayna isla gorfaynayeen sidii uu ku tegi lahaa Gaza. Haddaba Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa kulan la qaatay hay-adaha ammaanka maamulkiisa, waxayna si qoto dheer uga wada hadleen in la diyaariyo guddida fulinta si markaa looga shaqeeyo inuu aado magaalada Gaza odaga. Haddaba waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee la yidhahdo Wafa ayaa sheegaysaa in booqashada Maxamuud Cabbaas ay ku doonayo inuu maaragtay joojiyo cadowtinimada weerarada lagu hayo shacabka Falastiin, oo markaa isagu uu muujiyo inay markaa uu la qaybsanayo dhibaatada. Haddaba mowqica la yidhaahdo ama joornaalka la yidhahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ee wararka ayaa isagu waxa uu sii sheegay maalmo ka hor in markaa dalab ay gudbisay maamulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay u gudbiyeen si loogu gogol xaaro booqashada Cabaas. Laakiin ilaa hadda marka ma arkin inay jawaabtii Israa'iil maba soo baxin. Odaga waa lagu adkeeyey, weli wax jawaaba lama siin. Marka wuxuu ka doonaya ilaa hadda dadka xataa falanqeeyaasha waxay muxuu ka doonaa meesha, maxaa ka yaala? Dadkan waa la laayay, dagaal ay ku jiraan. Hadduu tago muxuu u qaban karaa? Ma dagaalkuu ka joojin karaa? May. Israa'iil ma ka yeeli? May. Waxaasaa marka socda. Haddaba qodobkaasi waan halkaa kaga gudbaynaa. Sheekada ku saabsan Ruushka oo sheegay 2000 oo Ukraine inay qoorta ka jareen oo ay laayeen way noo soo socotaa. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal.
Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkana ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd Khamiis, waana qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu ku lafaguraynaa xaaladaha wadanka Ruushka iyo Ukraine waxaa kala haysta. Haddaba waxaa la leeyahay Ruushku waxay yidhaahdeen magaalo ayaan dib u xoreynay. Magaalada marka dib loo xoreeyey, ma magaalada gobolka Kurska la leeyahay miya, oo hadda ay soo galeen Ukrainiyiinta ka dagaalamayaan gudaha Ruushka miya, mise waa Donetsk meesha la leeyahay oo horey Ukraine uga tirsaneed oo Ruushku waa ku darsana uu leeyahay? Meesha marka 2000 oo qof lagu dilay waa halkee? Magaalada la xoreeyey waa halkee? Marka waxaa leeyahay meeshii ay ku jireen oo maalmahan ay ka dagaalamayeen gobolka Kurska la yidhahdo, oo barnaamijkan kii ka horreeyey Putin uu lahaa xarunta nuclearka inay weeraraan ay rabaan, taas meeshaas marka ma ahana leeyahay. Laakiin gobolka Ruushka uu xoogay, uu ku habsaday, oo Ruushka uu yidhi Ruush waaye, oo baarlamaanka Ruushka uu meel mariyay, Donetska la yidhaahdo, gobolkaas meel ka mida oo ay ku jireen Ukrainiyiinta laga saaray. Marka Ruushka wuxuu u ictibaarinaa dhulkiisa, marka waa ka xoraynuu leeyahy, waa ka saarnay halkaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay weerar gaadmaa inta lagu qaaday nimankii Ukrainiyiinta ahaa ayaa 2000 dukom daakum laga dhigaa leeyahay. Ruushku dee hadduu jaanis kugu helo, madfacu kugu dhufto ma waayo asaga. Marka arrintaasu marka caadi ma ahanaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tusoo telefishinka RT waddanka Ruushka laga leeyahay, qeybtiisa af Carbeedka, wuxuu qorayaa ciidamada difaaca Ruushka waxay sheegeen inay xoreeyeen magaalo cusub oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Donetsk, waxayna ay sheegeen in markaa halkaa ay ku dileen 2000 oo dagaalyahanka Ukraine ka tirsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maantoo Khamiisa waxay sheegtay in ciidamadoodu ay markaa xoreeyeen deegaanka la yidhaahdo Mayjfuya oo ka tirsan Donetsk, waxayna sheegeen inay khasaaro weyn gaarsiiyeen oo noocyo kala duwan leh ciidankii Ukraine ee halkaa ku sugnaa. Waxay Ruushku sheegeen 2125 askari in markaa halkaa looga dilay ciidanka Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacayay. Ruushka markaa hataa fiiri, dagaalkan waa dagaal waa soo jiitabay, waa iska socdaa. Ruushku markuu gacan qaado nagtu ka dhigaa, oday duquubay oo qawaara waaye. Marka haddana waa fariisanaa. Markuu fariistay nimankan intay yimaadaanay iyaguna dhagaha ka garaacayaan. Hal maruu kacaa, wuu ku dhufanaa. Say saas u ahayd, Ukraine dhul badanuu ka qabsaday, wuu ku habsaday, way saari weyse. Marka Ukraine dhulkii uu ka haystay weli wuu ka haystaa, ogaada, way ka saari weyse. Kaarto kalaa laysla maleegay, qorsho kalaa la keenay, Ruushka gudihiisa qolo hubaysan la geliyey. Markaasaa miidiya waxay dhahan Ruushka gudihiisa laga dagaalamaya, Ruushka gudihiisa laga dagaalamo, Ruushka gudihiisa. Laakiin yaa ka dagaalamaa? Qolooyin ku dhuuntay meesha galayaa ka dagaalamaa. Laakiin Ruushku waxay yidhahdeen meeshay ka bixi lahaayeen ay kasoo galeen dhan waa katiinadaysan yihiin, waa alkatinato waaye, waa la xaray. Kuwa gudaha ku jirana shacabkii wixii ku jiraan, kuwaas iyaguna marka dambe waa lasoo qaba. Kuwa Ruushka ulahaa waa Putin madaxweynahooda ulahaa nuclearkay rabaan inay duqeeyaan. Marka kuwaas waa u xaraysan yihiin. Dhulkan kalena Ruushka hal magaalo lagama qabsan, saa sii sikanayo gudaha, wuxuu ku sikanaya Ukraine.
Marka ogaada, newska reer galbeedka waxay sheegayaan waa kaa saasaa la sameey, laakiin waxa xaqiiqda ah ee ay ka hadlayaan warbaahinta madaxa bannaan oo Ruushka arrimihiisa ku saabsan arrintaas waayaa laleeyahy. Haddaba barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa macluumaadka wararkii soo kordhay. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkaga soo gudbinayna xogta iyo meesha ay ka timid iyo masaadirteeda. Like garay Facebooka iyo YouTube-ka, share garayna. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Adigoo mahadsan, mar kale intaan kulmayno akhyaaray, nabadgelyo.